Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada baahinta duhurnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku hanjabay in Eritrea uu ka dhigi doono gelgelin dagaal, kooxda Shabaab oo weerar ku qaaday Muqdisho iyo weliba weerarada Israa'iil ee Libnaan, khasaaraha ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Aan ku bilowne, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo ay xalay kooxda Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Kaxda, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaa oo muddo socday. Weerarka oo iska hor imaad toos ah uu xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda, waxaana dhawaaqa iyo hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinacba laga maqlayay meelo ka baxsan degmadaasi Kaxda oo ah halkii lagu dagaalamay xalay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay bartilmaameedsadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada boliiska Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale, waxaana cabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaanka. Goobtaani oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa lasoo warinayaa in Shabaab ay marka hore ku garaaceen garneelada garbaha laga gano, kadibna ay ku xijiyeen weerar toos ah. Waxaana dhacay iska hor imaad foolka fool ah oo dhex maray ciidamadii ku sugnaa goobtaasi iyo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkani. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana baaritaano lagu xaqiijinaya amniga ay ka sameeyeen ciidamada booliska iyo hay-adaha amniba goobtii weerarka lagu soo qaaday iyo goobaha ku xeeranba. Sidoo kale waxaa goobta la weeraray ku sugnaa ciidamada ammaanka oo iyaguna dadaalo dheeraada waday, kuwaas oo dagaal kala hortegay xubnaha weerarka kusoo qaaday bartaasi kontarool. Weeraradani ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, oo inta badan weeraro noocan oo kale iyo qaraxyaba ay ka geystaan kooxda Shabaab. Sidoo kale shalay galinkii dambe ayay ahayd markii kooxdu ay weeraro ku qaadeen gudaha degmada Buulamareer ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, kuwaasoo gudaha u galay magaalada, walow ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee ku sugnaa degmadaasi Buulamareer. Weerarada kooxda Shabaab ay ka fulinayaan gudaha dalka ayaa sii kordhay isbuucyadii ugu dambeeyey, iyagoo marba gobol ku qaadayay weeraro ay soo abaabuleen, halkaasoo marna khasaare xooggan ay ku geysanayaan, marna iyaga loogu geysanayo jab xooggan. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa fariin hanjabaad ah u diray Eritrea. Abiy Axmed mar uu soo xirayay tababarkii loo hayay xisbiga Barwaaqo ee muddada labada isbuuca ka socday magaalada Adama ee xarunta gobolkaasi Oromiya, ayuu khudbad dheer oo gabagaba ah halkaasi ka jeediyey Abiy Axmed. Sida xubno ka tirsan xisbiga ay uga xog warameen warbaahinta maxalliga ee dalkaasi, Abiy Axmed waxa uu ku hanjabay in xukuumaddiisu aysan daqiiqad ku qaadan karin in ay burburiyaan Eritrea. Naguma qaadan karto saacado in aan dhulka la sinno Eritrea oo aan burburino kana dhigno sida Gaza, balse weynaan u jeedin hadda, ayuu yidhi Abiy Axmed. U maleyn maayo, ayuu yidhi, inay nala dagaalami karto Eritrea. Haddiise ay qalad yar xagga yaga ka gasho, waxaa lagu murmi doonaa halka ay kaga taalay qaaradda, ayuu mar kale sheegay Abiy Axmed, una sheegay hogaaminta xisbigaasi Barwaaqo ee uu kala qayb galay kulanka. Madaxweynaha Eritrea ayuu sidoo kale weerar dhanka afka ku qaaday Abiye, isagoo ku sifeeyey oday ay siyaasadii ka wareertay, isla markaana soo ootay dhowr milyan oo uu gumaado kuna gumeeyo gobolka, dalkaasna ka dhigay meel go-doon ah oo dunida inteeda kale ka go-an. Hanjabaadda Abiy Axmed ayaa kusoo aadeysa xilli halkiisa ay taagan tahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea, waxaana muddo 2 sano ku dhow aan dhinacooda isjalleecin hogaamiyaha Eritrea iyo kan Itoobiya, kuwaas oo khilaafkoodu uu kasoo askumay heshiiskii Abiye uu la galay TPLF ee lagu soo afjarayay colaadda waqooyiga, halka Eritreyana ay dooneysay in muddo dheer ay TPLF isku celceliyaan labada dhinac, soona dhadhansiiyaan dacartii ay waraabin jireen xagaagii ay xukumi jireen TPLF dalkaasi Itoobiya, duulaanadana ay ku qaadi jireen Eritrea iyagoo huwan magacii dalweynahaasi Itoobiya. Iyadoo khilaafka halkiisa yahay oo labada hogaamiye ay salaanta isla hareer maraan.
Ayaa waxaa Eritrea ay bilowday inay si toos ah gacansaar saaxiibtinimo oola sameysato Masar, oo ay Itoobiya u aragto cadowgeeda koowaad. Waxaana Asmara gobolka ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay Masar kusoo dhaweysanayso, iyadoo ay dhowr jeer kulmeen Isayas Afawarqi iyo weliba Cabdilfataax Al Siisi. Sidoo kalena xiisada gobolka ay Eritrea si toosa u garab istaagday Soomaaliya iyo Masar, oo ay Itoobiya aada isku hayaan. Eritrea ciidamo badan ayaa ka jooga gobolka, kuwaasoo ku sugan qeybo kamida gobolkaasi Tigray. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan milatariga Itoobiya ay kasoo baxeen magaalada Zalambessa, iyagoo isku soo fidiyey ciidamada Eritrea magaaladaasi, walow markoodii horeba ay ku wada sugnaayeen labada ciidan. Dhankooda Masar ayaa wada dadaalo ay isugu soo dhaweyneyso TPLF iyo Eritrea si ay u dhameeyaan khilaafkooda, hal cadowna ay u yeeshaan. Abiy Axmed dhinac kastaaba waa kala socdaa damacyada Masaarida iyo Eritrea ee ka dhanka ah Itoobiya, waxaana uu dhankiisa ka wadaa tabaabushaysi la xiriira arrimahani. Waxaa kaloo Asmara lagu eedeynayay inay soo hubeyso islamarkaana soo taageerto jamhadda Amxaarada ee Fana, kana dagaalanto gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faana oo muddooyinkii dambe lasoo baxday dardar xooggan ayaa la rumaysan yahay inay hub iyo saadba ay ka helaan Eritrea, sidoo kalena dhalinyaro loogu soo layliyo dalkaasi Eritrea, maadaama Zemene Kassa oo ah hogaamiye in badan fadhigiisu ahaa Eritrea uu weli diidan yahay qorshaha Abiy Axmed lana dagaalamayo dowladda dhexe. Zemene Kassa iyo dowladda Eritrea calaaqaad fiican ayay leeyihiin, oo xilligii uu hogaamin jiray jamhadda Ginbot 7, waa jamhaddii Amxaarade ee la dagaalami jirtay taliskii EPRDF ama TPLF, waxa uu fadhigiisu ahaa Zamane xilligaasi Asmara. Isla halkaasi ayuu kasoo abaabuli jiray howlgallada, walow mararka qaarkiis uu ka dhex dagaalami jiray gudaha dalkaasi Itoobiya. Isla zamanihii oo magacii Faana sita, hogaamintii xilligaasi qayb badanna ay ka barbar dagaalamayaan ayaa kasoo horjeeda Abiy Axmed, kulana dagaalamaya gobolkaasi Amxaarada. Khilaafka Abiy Axmed iyo Afawarqi ayaa cirka isku sii shareeray, lamana huba inuu isku bedeli doono gacanka hadal, walow falanqeeyaasha gobolka ay sheegayaan in Addis Ababa ay waddo qorshayaal waaweyn ah oo u qarsoon kuna aadan dhankaasi iyo dekeda Casab Eritrea. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa weeraro xoogan ku qaaday caasimadda dalkaasi Lebnaan. Israel ayaa qaadaysay weeraro aan la filaynin oo ku jihaysnaa caasimadda Libnaan ee Bayruut, iyadoo oo bartilmaameedsanaysay xarumaha kooxda Xisbullah ee taageerada ka hesha Iiraan iyo keedadka hubkoodaba. Weeraradii ugu horreeyey ayaa la rumaysan yahay in lagu bartilmaameedsaday hogaamiyaha kooxda Xasan Nasrullah, islamarkaana sidoo kale la burburiyey dhismayaal ku yaalay koonfurta Bayruut. Ugu yaraan lix qofood ayaa lagu dilay weerarkaasi, balse weli wax war oo rasmi ah lagama hayo dhimashada iyo nolosha iyo geerida Xasan Nasrullah. Lama shaacin weli xaaladda uu ku sugan yahay Xasan Nasrullah, nolol iyo geeriba, walow Israa'iil ay sheeganayso inay si rasmi ah u dileen islamarkaana ay soo afjareen howlgalkii ay ka wadeen waddankaasi Lebnaan. Waxaana ciidamada Israa'iil ay weli sii wadaan howlgallada dhanka cirka ah ee ay ka fulinayaan Bayruut. Warbixin ay soo saareen ciidamada Israa'iil ayay ku sheegeen inay sidoo kale ku dileen howlgallo qorsheysan oo ka dhacay koonfurta Bayruut madaxii howlgalka Xisbullah ee koonfurta Bayruut iyo weliba saraakiil kale, sida ay ku doodeen. Ciidamada Israa'iil ayaa amray in dadka ku nool saddex aag oo gaar ah ay guryahooda ka baxaan, kadibna waxa ay fuliyeen in ka badan 20 weerar oo kale muddo 5 saacadood gudihiisa. Kumanaan qofood ayaa guryahooda ka qaxay iyagoo gabaad ka raadinaya barxadaha, fagaarayaasha iyo laamiyada Bayruut. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala magaalada Tayre ee koonfurta Lubnaan, halkaa oo ay ku dileen taliyo ka tirsan Xisbullah. Haddaba waa kuma Xasan Nasrullah? Sheekh Xasan Nasrallah waa wadaad Shiico ah oo tan iyo bishii February ee sanadii 92-kii madax ka ah kooxda Xisbullah ee dalkaasi Libnaan. Kooxdan ayaa xilligaasi lagu tirinayay mid ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu muhiimsan dalkaasi Libnaan, kuwaas oo leh ciidamo hubeysan oo u gaar ah oo ay weheliyaan ciidamada qaranka Libnaan.
Xasan Nasrallah oo caan ka ah Libnaan iyo dalalka kale ee Carabta ayaa lagu tiriyaa wejiga ugu weyn ee Xisbullah, wuxuuna door muhiim ah ka qaatay isbeddelka taariikhiga ee kooxdan si ay u galaan saaxada siyaasadda iyo inay awood ku yeeshaan haykalka dowladnimo ee Libnaan. Waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo hogaamiyaheeda Aayatullah Cali Khamenei. Inkasta oo uu Maraykanka ku daray Xisbullah liiska ururada argagixisada, haddana madaxda Iiraan iyo Nasrullah midkoodna ma qarin xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Nasrullah. Xasan Nasrullah waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo jecel, si lamida waxa uu leeyahay cadow badan. In muddo ahna kama uusan soo muuqan meel fagaaro ah, isaga oo ka baqayay in Israa'iil ay disho iyo in uusan soo muuqanin ma aysan sababin in taageerayaashiisa waayaan hadaladiisa. Khudbadaha uu jeediye ayaa ah aalad muhiim u ah Nasrullah una adeegsato si ay uga faalloodaan arrimaha kala duwan ee ku saabsan Libnaan iyo weliba caalamka. Markii uu Nasrullah ku biiray kooxda Xisbullah, waxa uu jiray da-aada 22-ka. Bartamihii 80-meeyadii ayuu mar kale Nasrullah wuxuu go-aansaday inuu u guuro magaalada Qowm ee dalkaasi Iiraan si uu usii wato waxbarashadiisa diiniga. Muddadii uu ku sugnaa macadka Qoom, Sheekh Xasan waxa uu noqday mid aada ugu xeel dheer luuqadda Farisiga ee dalkaasi Iiraan looga hadlo, waxaana uu la samaystay saaxiibo badan oo saameyn siyaasadeed iyo mid milatariba ku dhexle dalkaasi Iiraan. Markii uu ku laabtay dalkiisa Lebnaan, waxaa islamarkiiba dhashay khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Cabaas Musawi oo ka tirsanaa hoggaanka Xisbullah. Wakhtigaasi Musawi waxa uu taageeray kordhinta dhaqdhaqaaqa Siiriya iyo saameynta Libnaan ee hoggaanka Xaafid al Asad. Taas beddelkeeda, Nasrullah waxa uu ku adkaystay in kooxdu ay diiradda saarto weerarada ka dhanka ah askarta Maraykanka iyo Israel ee gobolka. Faaqidaadii duhurnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.